أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu soo sheegay Nabiga sala Allahu caleyh wasalam shaqada loo soo diray inay dadka inuu diinta gaarsiiyuun ay tahay, ee hanuuninta in wax la hanuuniyaay awooddiisa aysan ahayn, isaga oo lasoo yiri dhagoolo miyaad wax maqashiin kartaa mise indhoolad wax tusin kartaa, iyo ciddii baadinimo ku sugan saas ayay la mid yihiin. Aayadahan Ilahay wuxuu Nabiga sal Allahu alay wasalam ugu tilmaamayaa, adu haddaad shaqadaada gudato, kuwa kaa hor yimid haddii inta aad nooshahay tallaabo laga qaado oo la halaagana, indhahagaaba ku qabowsan oo daalim la halaagay waa lagu farxaa. Haddii adugu aad ka hormartana, kolley kolley kuwan daalimiinta ma fakanayaane, adu shaqadaada wado, diintaas dadka gaarsii. Waana qalbi qabooji fiican oo qof walba oo wanaag raba oo ummadda inuu hagaajiyo uu rabo, asaga shaqadiisa inuu garto inay tahay waajibka saarani inuu dadka wax u sheego, xaqana uu caddeeyo. Amaa xaqaas inay qaataan iyo inayna qaadanin hawl asaga u taalla ma aha. Asaga hawshiisu waa inuu dadka gaarsiiyo. Kuwa diiday soo ma aha, Ilaahay ayaa sida uu doono ka yeelaya. Hadduu doonana cadaabka usoo dedejinayaa, hadduu doonana dib ayuu ugu dhigayaa. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa imaa nadhabanna, haddii aan la tagno, bika adiga nabiyow, haddii aan adiga kula tagno oo aad geeriyootid, fa innaa anagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna waan ka aarsanaynaa. Macnaha joogitaankaaga kuma xirnay haddaad adugu baxdo, gadaashaada kuwan dulmiga samaynaya ee ku beeniyey ee Qur'aanka diiday ma sii socon doonaaneh, Ilaahay wuu ka aarsanayo wuuna qabanayaa. Fa imaa nadhabanna, haddii aan kula tagno, bika adiga haddaan kula tagno, fa innaa annaga minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna waan ka aarsanaynaa. Aw nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, alladii wacadnaahum, wixii aan u yaboohnay oo cadaaba haddii inta aad nooshahay aan ku soo dejinno oo aan ku tusinnana, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna waan awoodnaa. Yacni inta aad nooshahay inaan ku tusinno cadaab oon ku soo dejinno awood waan u leenahay. Laakiin nabiga fadligiisa sala Allahu caleyh wasalam ayaa cadaabka looga daayey. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma cadaabayo inta adigu aad la joogtid. Yani nabiga sal lla alay slam fadligiisa iyo qiimihiisa, inta aad la joogtid Ilaahay ma cadaabaya layidhi. Laakiin awooddii aan ku cadaabi lahayn waan leenahay, haddaan doonnana waan cadaabaynaa, haddaan doonnana adaa ka hormaraysid oo isaga tegaysid oo hadduu xilligaa kuu dhammaadee, adugu inay ku diideen iyo inay kugu jeesjeeseen waxba ha niyad jabine, risaaladaada dadka gaarsii. Kuwan siday ku dambayn doonaan iyo maamulkoodana Ilaahay u daa. Fa imaa nadhabanna bika, haddii adiga aan kula tagna nabiow, fa innaa minhum muntaqimuuna waan ka aarsanaynaa ayaga. Aw nuriyannaka, ama aan ku tusino, alladii kii wacdnaahum aan u yabohnay haddii aan ku tusinana, fa innaa calayhim korkooda muqtadiruuna waan awoodnaa oo waan halaagi karnaa. Marka maamulkaas Ilaahay baa iskale. Ee adiga waxaa lagaa rabaa nabiow, fastamsik, qabso, biladii uuxiya ilayka, kii lagu waxyooday oo Qur'aanka ah. Mu'miniintana saan baa laga rabaa. Kuwan dhaalimiinta ah ee mujrimiinta ah ee jidka Ilaahay garab maray ee dadka dhibaya soo ma aha, haddii la halaagayo haddii dib loogu dhigaayaba Ilaahay baa hawshaas qabanaaye. Idinku waxaa layihi diintiina dhinacan ha uga leexanina, ayadoo weliba diinta in la qabsadaay marxalad adduunka ka mid un ay soo marayso oo yani inay dhib ay tahay, oo nabigu yiri sal Allahu alay slam xilli waxaa imaan doona qofka diintiisa ku sabirsan oo diintiisa ku dhaqmaaya uu la mid yahay sidii ruux dhimbil dab ah gacanta ku haayo oo kale. Yacni sida diinta la isugu dhibaayo oo dadka yacni diinta haystaay ay rafaad ula kulmaayaan. Marka rafaad ba aad la kulantiin e diintaas ku dheganaada waay. Macnaha kuwan idin dhibaaya soo ma aha, Ilaahay ayaa ama hadda qabanaaya ama hadduuna hadda qabanina meer kale ayuu dib u qaban doonaa oo aakharo ayuu Ilaahay naarta gelin doonaaye. Idinku adduunyadana iska sabra, meel fiican ayaa tegaysaan oo jannadii ah, diinta ku dheganaada. Fastamsik, qabso nabiow, biladii uuxiya ilayka, kii lagu waxyooday ku dheg. Innaka adigu calaa siraatin, jid ayaad ku taagan tahay, mustaqiimin oo toosan eh. Qur'aankan ciddii ku dhegta oo la noolaata oo Qur'aankan ku camalfasha waa la hubaa waddo saxa ayay haysaa. Waa xablullaahi almatiin, waa xariggii Ilaahay oo aan go'aynin. Qur'aanku jannada ayuu ku dhammaadaa. Marka sidaas in loogu dheganaado ayaa la rabaa. Laakiin lama ogolo hadda Qur'aanka in lagu dhaqmo oo nolosha Qur'aanka lagu saleeyo dembi ayay noqotayba. Oo niman waxaa soo baxay calmaaniyiin la yidhaahdo oo Oo ku dhahayaan diinta iyo nolosha ha la kala daayo. Ciddii rabta diin soo ma aha, ha tutukato, masaajidkeeda ha iska gasho, laakiin nolosha ay dadku ku nool yihiin oo bangiyada iyo suuqyada iyo sida looga shaqaynaayo diintu yayna soo faragashanin. Diinteena islaamkuna sidaas ma qabto, oo haddii suuq la joogo iyo haddii masaajid la joogaba in ahlu diin la ahaado, Ilaahay laga cabsado ayuu Ilaahay ina faray. Nabigana sal Allahu alay slam wuxuuna yidhi: ittaqi Allaha xaytumaa kunt. Meel alla meeshaad joogto Ilaahay uga cabso. Meel diintu ay ka maqan tahay ma jirto, meel ay diintu ku kooban tahayna ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, diinta dhammaan usoo wadagala. Lama yeelaayo in qaarna la ogolaado oo tukashada iyo soonka la ogolaado, xukunka iyo siyaasaddana loo diido, lama yeelaayo. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin? Maxaa yeele diintu waxay u timidba waxay tahay inay dadka kala saarto. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Dadka inaad kala saartid, inaad kala xukuntid ayaa diinta lagugu soo dejiyey. Diintii saa usoo degtay haddii la yidhahdo xukun kuma jiro, yani diin kale waay taas, ee tii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ma aha. Ciday marka fahamkaas meel kale ka keensatay ha raadiso meesha ay ka keensatay iyo daliilna ha u keento, ma hayso. Diintan islaamku waa diin shaamil ah, meel ay nolosha dhaafaysana male. Marka fastamsik, ku dheg oo qabso, biladii uuxiya ilayka, kii laguu waxyooday, innaka adigu calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan ayaad ku taagan tahay. Wa inahu, isaga oo Qur'aanka ah, ladikrun laka, xus iyo sharaf ayuu nabigu ku yahay Qur'aanku, waliqowmika, qoomkaagana sidaas oo kale ayuu sharaf ugu yahay. Qur'aankani nabiga sal ly slam ayuu kusoo degay. Nabigu wuxuu ahaa carabi ayuu ahaa, luqada uu ku hadlana luqada carabiga ayay ahayd, qoomkiisa uu markaas la joogayna carab ayay ahaayeen. Luqadii ay ku hadlaayeen ee carabiga ahayd ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Carabta marka waxaa lahay si gaar ayuu sharaf Qur-aanku idinku yahay. Sababtu maxay tahay? Luqadii idinku aad ku hadlayseen ayuu kusoo degay. Qof kasta oo muslim noqdana wuxuu ku qasban yahay luqada carabiga inuu barto. Maxay luqadii carabiga waa lagu tukadaa, oo marka la tukanaya luqad kale laguma tukada, carabiga lagu tukadaa. Caalamkoo dhan wada fiiri, isku af ayay ku hadlayan markay tukanaayaan, luqadaha u kala duwanaadeen, laakiin markii ama la tukanaayo ama Qur'aan la akhrisanaayo, yani diinta carabi ayay tahay. Marka sharaf ayay idiin tahay. Waxay sharaf ugu tahay luqada ummad ay leedahay. Haddii ummado kale oo ummadaas aanu dhalanin oo ku hadli la arko, ummadii luqadan iska lahayd sharaf ayay u noqonaysaa. Tusaalahan waxaad ka soo qaadaa, innaga luqadeena waa Soomaali. Nin aan Soomaali ahayn oo luqada Soomaali kugula hadlaya haddaad aragtid, say kula tahay? Marka ninkaas waad soo dhawaysanaysa, waxaad leedahay ninkaan af Soomaali ayuu ku hadlaayaa. Marka qof aan carabi ahayn, aan carab ahayn, markuu luqada carabiga uu ku hadlaayo, dadkii luqadaas iska lahaa markuu af garto, ayaguna ay af gartaan, yani waxaan la bartay soo luqadoodii ma aha. Saasaa marka waajib gaar ah wuxuu usii saaran yahay inay hormuud u ahaadaan ummadda oo caalamul islaami, yani dadka carabta ahi, maadaama Qur'aanku luqadoodii uu kusoo degay, inay hoggaan u noqdaan oo ay iyagu hogaamiyaan oo ay diintii faafiyaan oo ay wax walbo heli karaan, naf iyo maalba ay ku bixiyaan. Laakiin bilcagsi hadday noqoto, ayaga xaggooda haddii laga soo galo oo yani dadkii diinta in yani ay dadka gaarsiiyaan la rabay ay diintii la dagaalaan, Ilahay diintiisa horta isagaa ilaashanin. Oo Ilahi wuxuu uri: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan dad kale ayuu keensanayaa, diintiisa asagaa ilaashanaya. Laakiin sharafi waxay ugu jirtaa dadka luqadooda ay diintu kusoo degtay inay sharaftaas ka faa'iidaystaan. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab waxaan soo dejinay xuskiina, sharaftiinu ay ku jirto. Haddii yani Qur'aan la akriyo, macnaha luqada carabina waa la akriyey waay macnaha. Marka dadkii luqadaas lahaayay sharaf ayay u tahay. Marka waxa wa inahu, isagoo Qur'aanka ah, la dikrun laka, sharaf ayuu nabigu adiga kuu yahay, waliqowmika, tolkaana sharaf ayuu u yahay, maadaama luqadoodii uu kusoo degay. Wa sawfa tus'aluuna, mar dambaana laydin weydiin doonaa sida aad sharaftaas u qaadateen, waajibaadkaasaa uga soo baxdeen, sida aad yani diintaas luqadiina kusoo degtay aad dadka u gaarsiiseen, sidaad dadka ugu fasirteen, sida aad naf iyo maalba aad ugu horteensay diintaa u gaari lahayd. Maxaa yeele waa nicmo weyn, yani haddii luqadaadii diintii Ilaahay ee ugu dambeysay luqadaadii lagu soo dejiyey, alxamdu lilah. Marka luqadaasi inaa maadaama aad taqaanay adiga, dadka aan aqoonin in luqadii la baro, leanna luqada carabiga oo dadka la baraayo waxay u fududaynaysaa diintii oo la barto. Marka wasawfa tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa arrinka asaga ah, sharaftaasaad uga faa'idaysteen. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Was'al, su'aal nabiyo, man arsalnaa, kuwa aan dirnay, min qablika, adiga hortaada, oo min rusulina, rusushaanada ka mid ah, ajcalnaa, ma yeelnay, min duuni araxmaani, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyo, yucbaduuna, la caabudo, ilaahyo ay caabudayaan miyaan u samaynay? Bal weydii. Ma weydiinayo nabiga, laakiin waxaa la tusinaya ummadda yacni rusushii Ilaahay uu soo diri jiray oo dhan.
Waxay la imaadeen tawxiid ayay la imaadeen. Rasuul ogolaaday in Ilaahay loo shariig yeelo ma jiro. Kuwa waxay iska dhig marka inay rasuul raacsan yihiin, sida maalan nasaarada iyo yahuudda iyo markaasaa kuwa aan waxba haysanin oo mushrikiin ah ya haddii la weydiiyo la yidhahdo kuwan xaq bay ku taagan yihiin, mu'miniintuse maxay yihiin, labadooda keeda xaq u dhow, waxay dhahayeen haaulaai oo kuwan oo mushrikiinta ah iyo ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, mu'miniinta kuwanaa ka hanuunsan. Yidhi waa xaasidnimo un. Marka hadday diinba meesha imaato, diin waxay sheegaysaa Ilahay inuu waaxid yahay. Cid sheegtay Ilaahay in shariik loo samayn karo oo rasuul horey loo soo diray ama kitaab horey loo soo dejiyey ma jiro. Haddaad ka shakisan tahay, ciddii ka shakisan ha weydiisa, bal dadkii hore kutubtii hore la soo dejiyey ha la soo weydiiyo. Nabi sal alla alay wasalam mana ka shakisnayn, mana weydiinayo. Waxay la mid tahay aayaddii kale ee Ilaahay uu lahaa: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Waxaan lagugu soo dejiyey hadduu shaki kaaga jiro, weydii kuwa hortaa kitaabka akrin jiray, ahlu kitaabka warsaba. Marka nabigu wuxuu yihi mana shakinaayo, mana weydiinaayo. Innagana mu'miniin haddaan nahay, nabiga inaan raacnaan laga rabaa, mana shakinayno, kuwo kalena ma weydiinayno. Ilaahay waa waaxid, saasaana qirsannahay, dadkana u sheegaynaa. Was'al su'aal man arsalnaa kuwa aan dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulina rusushannada ka mid ah, ajcalnaa ma yeelnay min duuni araxmaani ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyo miyaan yeelnay yucbaduuna la caabudo oo Ilaahay keyrkii lala caabudo oo kuwan ay caabudayaan inaan u yeelnay? Bal weydii. Looma yeelin, cid la weydiinna ma jirto. Ilahay waa waaxid. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadka annaga ayaan ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi, Fircoon iyo kooxdiisii u dirnay. Fa qaala wuxuu yihi nabi Muuse: innii anigu rasuulu rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda erge uu soo diray ayaan ahay. Halkan aayadahan wuxuu Ilahay inoogu tilmaamayaa nabi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray, Fircoon mowqifka uu istaagay iyo ugu dambayntii meesha uu ku dambeeyey. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadka annaga ayaan la dirnay. Aayaadkaas waxaa ka mid ahaa usha markuu dhulka dhigay maska noqonaysay, gacantii caddaanaysay iyo aayado kale. Waxaana u dirnay ilaa Fircoona Fircoon iyo wa mala'ihi iyo kooxdiisii, madaxdiisii, kuwii lataliyaasha u ahaa yaa nabi Muuse u dirnay. Kooxdaas Fircoon yani caabudda u tag oo hagaaji. Sidii ayuu yeelay, wuu u tegey. Fa qaala wuxuu ku yidhi: innii anigu rasuul rabbilcaalamiin ayaana. Fircoonow, taytalka aan wato ama ciwaanka aan wato idhegayso, waxaan ahay erge uu soo diray Ilaahay. Nabi Muuse Ilaahay baa soo diray. Markuu dhexda soo socday, markuu nabi Shucayb ka soo laabtay ee Masar u soo socday, ayaa loo soo waxyooday oo Fircoon inuu taga lasoo amray, waana lasoo tababaray oo ushiisa ayaa mas looga dhigay oo markaasuu arkay. Marka hore uu ka cabsaday, marka dambe haddana wuu qaaday oo caadi ayay noqotay. Wuxuu xaqiiqsaday inuu sidaas rasuul Ilaahay ku yahay, amarka Ilahayna wuu soo qaatay. Fircoon u tagaa layidhi. Markii kow la yidhi, Ilahay wuxuu yidhi wuu idilayaaye, maad qof kale u dirto, iga dhaafto, dembi ayay igu leeyihiin. Waxay waxba kaama qaadaayeen, anaa ku arkaayo oo kula soconaaye, soco oo u tag. Sidii ayuu yeelay, wuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii rasuul rabbilcaalamiin ayaan ahay, caalamiinta rabbigooda rasuul uu soo diray ayaan ahay. Falamaa jaa'ahu markuu ula yimid biaayaatina aayaadka annagii markuu ula yimid, idaa goortaasba hum ayagu oo Fircoon iyo qoladiisii ah minhaa aayaadkaas uu nabi Muuse la yimid ayay yadxakuuna ku qoslayaan oo ku jeesjeesaayaan. Markuu yidhi rasuul rabbilcaalamiin ayaan ahay, qosol intay ku dhufteen waxay dhaheen: wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin maxaa la yidhaahdaa? Fircoon asagaa isu haysta inuu rabbulcaalamiin yahay. Wuxuu leeyahay: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahay aan anigu ahayn anu idiinma ogi, ana rabbukum alaclaa, rabbigiina sarreeyey ayaana. Halkaasay u joogtaa. Aayaadkii la tusay ee mucjizada ahaa maba ku cibro qaadanayan, way ku sii ciyaarayaan. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimid biaayaatina aayaadka annaga markuu ula yimid, idaa goortaasba hum ayagu minha aayaadka ayay yadxakuuna ku qoslaayaan. Wamaa nuriihim ma aanan tusinin min aayatin aayad calaamad ma aanan tusinin, ilaa haddaan tusinay hiya ayada oo calaamadaas ahba akbaru way ka weyneed min ukhtihaa walaasheed. Yacni waxaan siinay nabi Muuse calaamado isxigxiga. Markii mid la tusiyaba Fircoon iyo qoladiisii oy dhahaan may middaan waan aragnay, mid kale, mid kale oo ka sii daran unbaa la keenaya. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waxaa la siiyey 9 aayadood oo isdaba socda oo midba midda kale ay ka sii daran tahay. Wamaa nuriihim ma aanan tusinin min aayatin aayad ilaa haddaan tusino hiya ayadu akbaru way ka weyneed min ukhtihaa walaasheed. Wa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilcadaabi ayaan ku qabannay Fircoon iyo qoladiisii, lacallahum yarjicuuna, bal inay soo laabtaan oy gaalnimadka ka soo laabtaan. Ilaahay dadka ugu horrayntiiba cadaab dabargoyna kuma sameeyo, laakiin waxoogaa oo tambiih ah, cudurro, yacni abaaro, colaado, waxbaa la yaro gelinayaa.
Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaab yar ayaa la dhadhansiinaya, midka weyn intaan la gaarin, lacalla bal inay soo laabtaan. Marka dhibaatooyinka dhacaayo waa in loo deliishado dembi dadku ay galeen oy tahay in laga soo laabto. Dhibaato dheeraatay haddaad aragtid, toobadkeenka ayaa dheeraaday. Haddii la rabo dhibaatada in laga baxa, marka waa in dembiga la joojiyo oo la toobad keeno. Haddii la toobad keeno, Ilaahay dhibaatada wuu qaadaya. Haddii la toobad keeni waayo oo dembiga halkii laga sii wadana, dhibaatadii way sii soconaysaa. Marka dadku ayagu intay iskharibaan oo sabab isugu noqdaan in dhibaatada lagu sii dheereeyo, ayay haddana calaacalaayaan, waxay dhibkii ayaa nagu dheeraaday. Asbaabtii uu ku dheeraadeen ayagaa sabab u ah. Saas lama rabo, in lasoo laabtaa la rabaa. Fircoon iyo qoladiisii aayado lagu garan kara Ilahay qudradiisa ayaa la tusiyey, oo midba midda kale ay ka sii weyn tahay, laakiin mayna ku cibro qaadanin. Kadibna wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabanay, lacallahum waxay mudan yarjicuuna, inay soo laabtaan oo gaaladinka ay ka soo noqdaan. Wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka. Aayadihii lagu qabtay waxaa ka mid ahaa walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina, abaara ayaa la geliyey. Kabacdi waxaa lagu sameeyey fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqumala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Yani intaas oo aayad ayaa la tusiyey. Heer waxaa la gaaray biyo ay cabaan ay waayaan, oo yani biyihii o dhana dhiig looga dhigay, dhiig ma marka oon kaa bi'inaaya si alla si ay u noolaadaan. Markay rafaadeen yay Nabi Muuse u imaadeen oy ka baryaayaan dhibaatadan in laga qaado, ballanqaadna waxay ku samaynayaan inay xaaladooda bedelaayaan. Markaas wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha asaaxiru, kan saaxirka ahow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa cahida, wixii uu kugula ballamay, cindaka, adiga agtaada, innaa anagu lamuhtaduuna, waan hanuunaynaa eh. Yani waxay dhahdeen saaxirow. Saaxir markay leeyihin hadda innaga waan la yaabaynaa oo inay caynaayaan ayay u eg tahay, oo qof ay wax ka rabaan oo dhibaatada kaalay wax nagala qaba ay leeyihiin, inay haddana saaxir baa tahay sii dhahan, soo waxoogaa cay uma eko. Ayaga agtooda cay kama ahayn. Saaxirku agtooda wuxuu ka ahaa qofka caalimka ah ee ugu cilmi badan waktigaas ay joogeen. Qof hadduu mar saaxir noqdo oo yani waa saaxir la yidhahdo, bimacnaa shahaadadii ugu sarraysay ayaa la siiyey, sida hadda dictora ama PhD la isu siiyo oo kale. Marka yaa ayuha saaxir markay leeyihin, macnaheedu ma caynayaane, way ku ammaanayaan, caalimkiiyow ayay leeyihin ama dictorow oo kale ayay ka dhigan tahay. Ee maha macnaha saaxir baa tahay. Hadday caynaayaan wax mayna weydiisteenba. Marka waqaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha saaxiru, saaxirow, caalimow, ninka sixirka cilmiga aadka u yaqaanow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, agtaada wixii uu kugula ballamay. Hadi kolle adi Ilahay waxbaad isku ogtihiin, oo waxaad isku ogtihiin kuwan waan ciqaabaya oo dhibaato ayaan gelinaya, markay kuu soo calacalaan bes intaasaa laga rabaa, markaas ii bari. Marka aad barid haddana dhibaatadii waa la qaadaa. Marka adiga iyo Ilaahay waxbaad isku ogtihiin oo in annaga saa nala yeelaad isku ogtihiin, waan ogolaanay oo risaaladii ama fariintii waan qaadanay oo cadaabkan wuuna soo karay eh, bal noo bari Ilaahay wixii aad isku ogeydeen dhibaatada in nalaga qaadaan rabnaaye. Udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka inana anagu lamuhtaduuna, waan hanuunaynaaye. Saas markay yidhaahdeen, soo inay ballanqaadka ka soo baxaan maaha, waa la qaaday marka cadaabki. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum, ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka markaan ka faydnay, idaa goortaasba hum ayagu yankusuuna, way burinayaan ballantii. Ballantii hadda laisku ogaa, maxaa laisku ogaa? Haddii dhibaatada laga qaado inanaa lamuhtaduun, waan hanuunaynaa oo waddadayna la marsiyaan maraynaa, soo iskuma ogeyn? Dhibaatadii ma laga qaaday? Kuwii shalay dhibaataysnaa ayaga maba ahab. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum, ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka markaan ka faydnay, idaa goortaasba hum ayagu yankusuuna, way burinaayaan ballantii ayay ka baxaayaan. Wanaadaa Fircawnu fii qowmih, Fircoon ayaa qoladiisii u dhawaaqay. Nabi Muuse markuu risaaladii dadka gaarsiiyey, Fircoon wuxuu ka yaabay dadku inay risaaladaas ka raacaan oo Nabi Muuse dadku ay wada rumeeyaan. Tartan waxaa socda marka bayna alxaqi waalbaatil ah. Fircoon oo raba xaaladii dadku ay ku jireen asaga inuu Ilaahay yahay uu isaga dhigaayo inay ku sugnaadaan, iyo Nabi Muuse oo raba dadka inuu xoreeyo oo Fircoon uu ka xoreeyo oo Ilaahay ay ku xirmaan, digtaatooriyadan meesha fadhidana meesha laga saaro. Sidaas ayaa marka siraac uu bilowday. Marka siraacaasi qof walba sidii arrinta uu haysto mowqifkiisa uu ku xoojisan lahaa ayuu samaynayaa. Fircoon wuxuu rabaa dadka inuu halkaa ku haayo, Nabi Muusena wuxuu rabaa dadka halkaa inuu ka bixiyo. Fircoon marka markuu dadka wax u sheegaayo ee uu ka qayb galaya tartankaas ee uu rabay dadka inuu ceshto, hadalladii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: wanaadaa Fircawnu, Fircoon ayaa naadiyey, fii qowmi, qoomkiisa ayuu u dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkaygiyow, alaysa lii, soo iima sugnaanin aniga, mulku Misra, Masar xukunkeeda soo anigu ma haysto? Waddankan Masar la yidhaahdo haddaan Fircoon ahay, wuxuu yidhi Fircoon, soo aniga mulkigiisa anigu iskama lihi? Masar soo aniga iskama lihi? Dadka iyo dalka iyo wuxoo dhan. Dictaatoriya saasaa lagu yaqaanaa. Qofka dictaatoriga ah wuxuu u maleeyaa dadka asaga inuu leeyahay, dhulka asaga inuu leeyahay, in asaga iyo dadku ay siman yihiin oo bini aadam ay isla yihiin kuma soo dhacayso.
Wuxuu u maleeyaa waxa qalbigiisa ku jira ee jirada ah in ay arrintu tahay oo dadka ayuu wuxuu u maleeyaa addoommo asaga uu leeyahay. Markaasuu leeyahay Masar soo aniga melihi, seed ku leedahay Masar? Ilaahay baa iskale dhulka, maadaa iskale dadka, maadaa abuurtay, laakiin way la tahay asaga. Marka wuxuu yidhi alaysa lii, soo iima sugnaanin, mulku Misra, Misr mulkigeeda, xukunkeeda soo aniga ma iska lihi? Wa haadihi alanhaaru, webiyadan, tajrii durduraaya, min taxtii hoostayda, bal guryahayga, madaxtooyadayda bal fiiriya waxyaabaha biyaha qulqulaaya ee barwaaqada ee webiga Niilka intii laga soo jeexay quruxda meeshan ka socota biyahan bal fiiriya. Wa haadihi alanhaaru, webiyadan, tajri durduraaya, min taxtii hoostayda, afalaa tubsiruun, wax ma arkaysaan miyaa? Doorasho haddii la gelaayo iyo haddii wax la sheegaayo, soo aniga waxa ugu fiicanna soo aniga ma haysto? Xukunka anigaa haysta, guryaha aan deganahay hoostooda kanaalo webi biyo ah ayaa durduraaya. Markastoo wax ma arkaysaan? Meesha qiimuhu uu jira fahma, qiimuhu waa qofkii xukunka haysta oo maal haysta oo guryo qurux badan ku jira. Sidaas daraaddeed mowqifka anigu aan taaganahay taageera, halkan ha ka dhaqaaqina. Wuu sii wuxuu yidhi am ana, am bimacnaa bal, ana anigaa khayrun ka khayr badan, min haada kan alladii kii huwa asagu mahiinun liita. Nabi Muuse iyo aflagaadaynaya, wuxuu yidhi anigaa ninkan liita ka fiican. Am ana bimacnaa am bimacnaa bal ana anaa khayrun ka khayr badan min haada kan alladii huwa mahiinun liita, walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu warka inuu caddeeyo. Wuxuu ka hadlaya xaalad Nabi Muuse soo martay oo intaan nabiga laga dhigin iyo carabkiisa xooga adayg ayaa ku jiray, laakiin markii nabiga laga dhigaayey ayaa waxuu Ilahay weydiistay waxaa ka mid ahaa waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, waana laga aqbalo. Qad uutiita su'laka yaa Muusa, Muuse waa laga aqbalay, waxaad weydiistay waa lagu siiyey. Marka walaa yakaadu yubiinuntan waa iska jeesjees moogiya. Hadda Nabi Muuse markuu nabiga uu yahay si fiican warka u caddeeya, waa fasiix, carabkiisa wax ku jira male. Laakiin Fircoon maadaama uu la tartamaayo wuxuu u raadinayaa meel uu ka soo galo oo wax kaga sheego si uu dadka uga kasbado oo uga celiyo. Wuxuu yihi hada waa mid mahiina, walaa yakaadu yubiin, warna ma caddayn karo. Falowlaa ulqiya, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi korkiisa, aswiratun jijimo oo min dahabin oo dahaba, aw jaa maxay u imaan waayeen, macahu isaga la jirkiisa, almalaa'ikatu malaa'igtu, muqtariniina ayagoo israacraacsan. Nabi Muuse markuu jidka maraayo yani muxuu yani u wadan waayey staff dhan oo malaa'iga oo daba guuraaya oo u markhaati furaaya, waa nabi Ilaahay soo diray, ka leexda, ruuxii usoo dhowaadana dhagaha ku dhufta. Malaa'igtaas maxaan u arkayna? Keligii ayaa iska socda. Markaasuu leeyahay Ilaahay baa isoo diray. Suu Ilaahay usoo diray wax umaba jeedaba, dahab ma wato, malaa'ig la socota male. Halkaasuu Fircoon ka baxay, halkaasuu maray. Marka falowlaa ulqiya calayhi, maxaa loo soo ridi waayey korkiisa, aswiratun oo min dahabin oo jijimo oo dahaba, aw jaa macahu almalaa'ikatu, ama malaa'igtu maxay u imaan waayeen, muqtariniin ayagoo israacraacsan. Fastakhafa wuu fududaystay qowmahu qowmkiisa, fa adaacuuhu way adeeceen. Markuu khudbadaa u jeediyey way u sacbiyeen si diktaatoriyada dadweynaha aan yani aan qiimaha lahayn ee aan yani xaqa aan rabin ay sameeyaan oo kale. Qofku markuu xaqdoon uu yahay yani waxaas baatilka laguma duufsado, wuu iska diidaa, wuxuu yidhi waxaas waa been, wax ka jira male, waxa meesha ku haysta male. Laakiin qoomkani Fircoon markuu u khudbeeyey oo yidhi Muuse anaa ka fiican oo dahab ma haysto oo malaa'ig ma haysto, aniguse mulki ayaan haystaa oo guryo qurux badan baan ku jiraa, waxay dhaheen alleelahay waa run, ninkan ayaa fiican, waxa dad lagu qanciya ayuu soo bandhigay. Muuse muxuu haystaa? Leanna miisaankooda wuxuu yahay miisaankan dhaldhalaalka ah ee miisaankooda qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo waxba kuma qiimaynayaan. Ogaadana Fircoon halka berigaas kelimuuna joogin, xilli walba iyo meel walbana wuu joogi karaa. Ruux walba oo saa u fikira oo miisaan ka dhiga xukun baan haystaa, guryo qurux badan baan deganahay, oo wax kale aan soo bandhigaynin, kaas waa Fircoon meesha fadhiya, magaciisa wuxuu doonayba ha ahaadee. Taas marka wax laguma qiimeeyeen, wax kalaa wax lagu qiimeeya oo alla kacabsi iyo qiyam iyo akhlaaq ayaa la rabaa. Laakiin qoomkiisi maxay sameen? Fircoon way raaceen. Fastakhafa qowma, qoomkiisa ayuu fududaysay, faadaacuu way adeeceen. Maxaa ugu wacan inay adeecaan? Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad ayay ahayen faasiqiin oo daacada Ilahay ka baxay. Hadday dad daacada Ilahay ku taagan ay yihiin, Fircoon mayna adeeceen, laakiin ayaga iyo Fircoonba waa isku midba, waxay islaamaan male, faasiqiin ayay isla ahaayeen. Inahum kaanuu qowman ayay faasiqiin oo faasiqiina. Falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, natiijadii kama dambaysta ayaa la soo gaaray, boodboodkii iyo bakbakdii iyo anaa mulki hayste iyo way dhammaatay. Falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen Fircoon iyo qoladiisii oo Nabi Muuse ay ka hor imaadeen oo weliba ay damceen inay laayaan Muuse iyo inta la socota. Falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa waan ka aarsannay, minhum ayaga, fa aqraqnaahum waan maanshaynay, ajmaciina dhammaantood webiga ayaan raacinay. Fajacalnaahum waxaan ka dhignay salafan kuwo hormaray. Gaalada hadda joogtoo dhan ayay horumar u yihiinoo naarta ayay ugu sii hormareen oo kuwana way ka daba tegi doonaan. Wa mathalan cibro ayaan ka dhignay lilaakhiriina kuwa dambana.
Waxay ku cibro qaataan ayaan ka dhigin haddayba cibro qaadanayaan. Fircoon biyihii ayaa qaaday, markaasaa banaankaas meydkiisi baktigiisi lagu soo tuuray. Ilahay wuxuu yihi falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, si dadka kaa dambe aad cibro ugu noqoto. Ninkii ilaahnimada sheegtay ee awoodda sheegtay aaway, waa kaas aan dhaqaaqayn. Haddaba cid walba oo rabta sida Fircoon oo kale, yacni inay dadka ku amarku taaglayso, ha ogaato masiirkeedu meesha ay ku dambayn doonto waa meeshii Fircoon uu ku dambeeyey. Dad la dilo, dad la xumeeyo, dad la aflagaadeeyo, awoodda la sheegto, wax ay taraysa male. Natiijada ugu dambaysa dhaalimiintuna waa sidaas, waa halaagaas. Muttaqiintana waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe muttaqiinta ayaa iskale. Waxaa la rabaa in la sabro oo la adkaysto wadada diinta iyo xaqana waa wado la isku dhibo. Ruuxii diin Ilaahay uu siiyo ra'smaal ayuu haystaaye, waa inuu ku fara adaygo. Kuwii ka hor imaadana Fircoon meesha uu maray unbay mari doonaan. Fajacalnaahum waxaan ka dhignay salafan, kuwa hormaray ayaan ka dhignay, naarta u hormaray oo gaaladuna ay soo raaci doonaan. Wa mathalan cibro qaadasho iyo tusaale ayaan lil aakhiriina, kuwa dambena cibro ayaan uga dhignay. Ruux awood ku faani kara ma jiro. Haddii awood lagu faana ay wax tarayso, Fircoon ayay u tari lahayd. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.